Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena caawa fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaa dib usoo laabtay kiiskii Allu Arjun ee tiyaatarka Sandhiya ayaa dib usoo laabtay, saaxiibayaal. Saldhigga magaalada Haydarabad ku yaala hadda waxaa ka socota howlgal aan inaba aan caadihayn oo ku saabsan tiyaatarkaas. Sargaalka hadda ugu sarreeya ee xukuma bahalkii magaalada Haydarabad ayaa hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, in tiyaatarka Sandhiya uu tegey uuna ka wareystay sababta tiyaatarka loo xiri waaye, albaabada loogu xiri waaye, shatigana looga lalaabo waayey. Waxyaabahaas oo dhan ayuu ka wareystay, saaxiibayaal. Hadda saraakiisha ugu sareyso ee bahalkii tiyaatarka iyo agaasimaha tiyaatarka Sandhiya hadda waxaa lagu waramayaa inay la kulmayaan cadaadis aad u xoogan, saaxiibayaal, oo ku saabsan in tiyaatarka gebi ahaanba albaabada loo laabo sababihii oo bahalkii ku saabsanaa gabadhii meesha ku geeriyootay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Allu Arjun maxkamadda sare waxay siisay 4 isbuuc oo damaanad ah ayay farta ka saarta, laakiin saldhigan sargaalku xukuma maalin dhaweed, maadaama dacwad uu kusoo ogay bahalkii abuukaataha ama qareenka Allu Arjun, hadda saldhigaas waxaa kasoo baxaya warar aan fiicnayn, saaxiibayaal, oo ku aadan in Allu Arjun mar kale lasoo xiro. Weliba 4ta isbuuc oo damaanada la siiye ka hor in lasoo xiro ayaa hadda ka socota saldhigaas dhexdiisa. Waxaana la qorsheynayaa in damaanada maxkamadda sare ay soo gudbisay la tirtiro, maxkamadda warqad kale laga soo qaato oo saldhigga ka socdo. Sidaa darteed Allu Arjun lagu soo xiro ayaa hadda wadahadaladaas ayaa wadada kusoo jira ayaa laleeyahay in Allu Arjun mar labaad la xiro. Weliba markaan labaad la xiri doonana la xakameyn doono ayaa laleeyahay. Warqadihiisa damaanada iyo shuruudo aad u fara badan ay imaan doonaan. Kiiskan waxaa lagu soo waramaya gadoomiyaha ee ismaamulka ee baalkii Telangana ayaa weliba dabada ka riixaya ayaa laleeyahay Ridi ninka lagu magacaabo. Sidaa darteed marka kiiskii haddii Allu Arjun oo markii horeba si fudud damaanad oo ku helay, hadda damaanada 4ta isbuucoo la siiyey dib ayaa laga lalaaba doonaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Kulley wararkaas ayaa hadda ninka odaga ahay Allu Arjun banaanka uga soo baxay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan idii hayno ninkii lagu magacaabaye, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ajay Devgan, filimkiisii Ranjan Singh filimka lagu magacaabayey oo Jagan Shakti hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal, gebi ahaanba meel ayaa la iska dhiga filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sababtoo ah waxaa la leeyahay shabakada Luv Ranjan oo iska leeyahay oo filimkaas soo saaraha ka ahayd hadda waxay banaanka keentay filimkan inay wax dhaqaalaa aysa u haysan ee filimkan bahalkii ay ku maalgeliso oo filimkan lagu soo saaray, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sababtoo ah Jagan Shakti filimkan wuxuu u dejiyey budget gaaraya ilaa iyo 150 crore ku dhowaad budget ah ayuu rabaa oo filimkan lagu geliyo. Sargaalka ugu weyn oo keymaha ilaaliyo ayuu ku matalaa Ajay Devgan filimkan. Sidaa darteed marka hadda wax wararka soo baxaya waxay leeyihiin, saaxiibayaal, in Luv Ranjan oo u waayey filimkan lagu magacaabo Ranjan si Rangar, filimka lagu magacaabo Ajay Devgan hogaamiyaha oo ka yahay sargaalka arrimaha keymaha ilaalinayo, uu lacag u waayey. Sidaa darteed marka filimkan haddeertan gebi ahaanba meel ayaa la iska dhigay ayaa laleeyahay oo duubistiisaba lama bilaabi doono, sida hadda xogta aan ku helayna, saaxiibayaal. Ajay Devgan marka filimkan meel ayuu iska dhigay, wax dambe u laabanaya malaha ilaa iyo shabakad lacagaha filimkan maalgelintiisa bixinayso laga heli doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Shahid Kapoor ahaay ayaa bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigay poster, wuxuuna sheegay in filimkiisii horta lagu magacaabayay Defa oo soo gabagabeeyey, waxaana la daawan doonaa January gudaheeda, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno. Laakiin hadda poster ayuu dhag soo siiyey. Wuxuu yidhi goor dhow waxaan bilaabi doonaa ayuu yidhi, January waxaan bilaabi doonaa ayuu yidhi filimka oo Vishal Bhardwaj oo director uu ka yahay Arjun oo lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkaas wuxuu yidhi markii aan filimkaas qoraalka sheekada filimka oo Vishal Bhardwaj iyo sheekada Dev way kala duwantahay ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi sheekada Bharadwaj waa sheeko gangster ah aan inaba aan caadi ahayn waayuu yidhi, oo gangster ah. Weliba wuxuu leeyahay gangsternimada waxaa usii dheeriya dhiig fara badan ayaa la daadina ayuu yidhi sheekada filimka Bharadwaj oo director uu ka yahay. Laakiin filimka Defa wuxuu yidhi waa uu kasoo horjeedaa filimkan Bharadwaj oo director uu ka yahay, maxaa yeele dheh filimka Defa waa door askari ah oo mayal adag ayuu ku matalaan.
Laakiin filimkan Vishal Bhardwaj uu director uu ka yahana wuxuu ku matalaa gangster awood badan ayuu ku matalaa, oo weliba doorkii Kabir Singh ayaa dib loogu laabanaa xasuus ahaan ayaa laleeyahay, qamarji ahaan. Micnaha ma aha doorkii Kabir Singh, laakiin qamarji ahaantiisa wuxuu u qaab egyahay ayaa lagu leeyahay doorkii Kabiir. Saaxiibayaal, gar weyn ayaa loo yeeli doonaa ayaa laleeyahay, timihiisa way dheeraa doonaan. Muuqaalkii hore oo filimka Deva uu ku matalayo oo askariga waa uu ka bedelnaa doonaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sanadka cusub bisha koowaadna shaqada filimka waa ay bilaaban doontaa ayaa laleeyahay. Marka bustaradan ayuu dhag soo siiyey muuqaalka filimka Deva oo sawir ah oo meesha uga dhigin guriga iyo asagoo jirkiisa uu dhisan yahay ayuu meeshaas soo dhigay. Saaxiibayaal, wuxuu leeyahay goordhow waxaan bilaabi doonaa gangster, film gangster ah ayaa shaqadiisa bilaabi doonaa ayuu leeyahay ninkan odagaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada nooga muuqdaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Game Changer ahay, saaxiib yaadheen cafan, ninkii Ram Charan ahay filimkiisii Game Changer. Waxaa la leeyahay filimka Devara oo lagu magacaabo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, 24-kiisa saac tigidka la iibsaday iyo 24-ka saac tigidka la iibsaday Game Changer waqooyiga America isma laha ayaa laleeyahay. Weliba saa'id ayuu uga hooseeya ayaa layidhi filimkii Devara. 24 saac tigidka la iibsaday waqooyiga America wuxuu gaaraa filimkii Devara oo beer bermeeraha wuxuu gaara ayaa laleeyahay 150,000 ayaa la iibsaday ayaa layidhi filimka lagu magacaabo ninka odaga ahay Devara oo NTR, halka Game Changer asagana la iibsaday 60,000, saaxiibayaal, 24-ka saac. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa Game Changer wuxuu ka gaabiyey Devara oo ah ninka uu la tartamayey oo box officeka uu kula tartamayo waa NTR, laakiin dhanka waqooyiga America waa uu ka gaabiyey ayaa la leeyahay iska celintii la rabay inuu NTR oo meel iska saaro. Marka kulley filimkan hadda game oo Ram Charan oo hogaamiyaha uu ka yahay oo Game Changer labada door uu ku matalayo, 10-ka January ayaa la rabaa in la daawado. 27-da December oo bishaana xayeysiinta ugu dambeeya magaalada, xayeysiinta ugu dambeysa ayaa wadankaas iyo Mareykanka loogu sameyn doonaa, saaxiibayaal. Halkaasna waxaa kasoo qaybgeli doona directoro iyo celebrity caana, saaxiibayaal, oo ugu weyn yahay ninka odaga ahay Sukumar ayaa halkaas imaan doono oo lagu marti qaada, saaxiibayaal. Marka waa uu ka gaabiyey ayaa lagu leeyahay 150,000 oo Devara uu sameeyey inuu sameeyo ayaa la rabay ama ka ag dhowaado ama uu dhaafo, laakiin 150,000 waa uu ka gaabiyey, 60,000 oo tigid ayaa la iibsaday oo keliya. Marka sidaa darteed waxaa laga yaabaa 27-da December markii bandhiga lasoo curo, waxaa laga yaabaa xayeysiinta halkaas laga sameeyey filimka inay sare u kac u sameyso, halkaasna tigidka uu ka kaco, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay ninkii odaga ahay Ajith Kumar, saaxiibayaal, heeskii filimkii Vidaamuyarchi lagu soo gabagabay lahay waa uu sameeyey shootingka, waana la dhammaystiray heesta. Sawiradan ayaa laga soo qabtay Ajith Kumar oo stylekiisa uu dhammaystiran yahay iyo gabadha lagu magacaabo Trisha oo Trisha koowaad filimkan. Saaxiibayaal, filimkan feestada Pongal ayaa la daawanaya, heestii ugu dambeysa filimka ayaana lasoo gabagabeeyey. Sidaa darteed marka sawiradan ayaa laga soo qabtay filimka Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Tan waxay caddeynaysaa ayaa laleeyahay gebi ahaanba filimka in lasoo afjara shootingiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Aan ka gudubnay ninkii lagu magacaabayay Kichcha Sudeep, saaxiibayaal, filimkiisi Max waxaaba la yaabanahay 25-ka December ayaa la daawanaa, goosgoos lagama haayo. Maanta waxaa lasoo galabta waxaa lasoo bandhigay teaser yar ah inaba aan caadi ahayn oo filimka Max, saaxiibayaal, xayeysiin loogu sii sameynayo, so u xarakeynayo iyo siduu u dagaalamayo iyo soo energetic u yahay, u xanaaqsan yahay, inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu clash la geli doonaa filimka lagu magacaabo Upendra oo 20-ka December dhankaasi Karnataka laga daawanayo, halka filimkan Maxna asaga la daawanayo 25-ka December, saaxiibayaal, oo bisha gudaheeda. Waxaaba ka dhimanba waxaa ka 7 maalmood ayaa ka dhiman. Saas ay tahayna wax goosgoosana lagama hayo, saaxiibayaal, ilaa ay hadda filimkan waaba aan la yaabanahay. Filimka Max ma aqaan weli 25-ka December ayaa u qorshaysan, talow dib maa loo dhigi doonaa? Laakiin teaserkan xataa ugu dambeysa hadeertaan taariikhda waxaa ku qoran 25-ka December. Kulley goos teaser yar oo aan inaba aan caadiyahan ayaa laga soo bandhigay, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.